Kusoo dhawaada daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 7 bisha labaad sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee baarlamaanka. Xildhibaanada qaar ayaa hadlay, hadallo culculus oo weliba eedeen u badan ayay u jeedinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Maanta waa la kala jabay, baarlamaankana fadhigiisa waa la xiray.
Leenahay madaxweyne, kuwii hubka haystay iyagoo xildhibaanaha ku ag fadhiya, intay barqadii dhigeen bay suud qabaan, xildhibaanay kula yihiin baarlamaanka ku jirada. Nabadda Soomaaliya iyaga ugu horrey dad ka shaqeeya. Albaabkaas albaab furan ma aha.
Magaalada Goldogob oo berrito isu diyaarinaysa caleemasaarka Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed. Abaaraha dalka ka jira oo meelo badan laga cabanayo.
Ceelkiina wuu naga hallaabay. Reer Guule Dheer uma aha meelka ceelka dad badanaa ku noolaa, maxaa yeele waraha buurka dheere dadka degan meel kaloo ay ku noolaayeen ma laha.
Odayaasha dhaqanka deegaanada Awdal iyo Salal oo ballanqaaday nabad inay ka wada shaqayn doonaan.
Sidii loo wada daaqayey, loo wada degayey, loo wada khayraadsanayey, loo wada diyaar baanu u nahay. Hubkana waan dhigaynaa.
Aan ku bilaabee, maanta baarlamanka ayaa shaqayn kari waayey. Xildhibaanada mucaaradka ayaa golaha baarlamanka subaxnimada soo buuxiyey. Jawigana sida tan ayuu ahaa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay haystaan askartii haysato weeye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur askartii haysato, askartii Cabdiraxmaan Cabdishakuur haysato wataa, waa kaasaa, waa kaasaa, waa kaasaa, waa kaasaa, guddoonka waa kaasaa.
Dowladdu ciidan ayaa halkaasi soo gelisay, balse ugu dambeyn waxaa suurto geli weyday in doodii ku saabsanayd dastuur beddelka wax laga qabto. Fadhigiina waa la xiray. Xildhibaanada mucaaradka markay bannaanka u soo baxeen, eedayn culus ayay guddoomiyaha iyo madaxweynahaba dusha oga tuureen.
Leenahay madaxweyne, kuwii hubka haystay iyagoo xildhibaanaha ku ag fadhiya, intay barqadii dhigeen bay suud qabaan, xildhibaanay kula yihiin baarlamaanka ku jirada. Nabadda Soomaaliya iyaga ugu horrey dad ka shaqeeya. Albaabkaas albaab furan ma aha. Madaxweynow, albaabkaas ka soo joog. Baarlamaanka aniga oo Aadan Madoobe lama hadlayo. Aadan Madoobe waa oday weyn oo 70 jira oo sunniyaha xiirto, waxba aan ka xishoonay, lama hadlayo. Xamse iyo xukuumaddiisuna dee awal bayn shaqada ahaynba, waa magac, iyagana lama hadlayo. Ninka barnaamijkan maanta socda iska leh waxa weeye waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waxaan leenahay, haddaad kororsi rabto, Soomaaliya kaa dhex taallaa. Haddaad doorasho dhex taallaa. Dariiqii aad ku timid dariiqaan ahayna ku heli maysid. Wabillahi towfiiq.
Degmada Goldogob, gobolka Mudug, caawa ilaa berrito waxay isu diyaarinayaan oo berrito caleemasaarka uu noqon doonaa mid ka mid ah ugaasyada dhaqanka oo ku soo biiray isimada waaweyn ee dhaqanka Soomaalida. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed ayaa berrito la duubi doonaa. Kumanaan kun oo martiha ayaa yimid, magaaladuna way circiiraysaa.
Magaalada Goldogob waxay martigelinaysaa shirkii iyo kulankii ugu ballaaraa ee ka dhaca ebed ka dhaca. Waxaa loo madlan yahay, waxaa saacado ka dhiman yihiin caanashubkii Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed oo ay ka soo qayb galayaan Soomaali ka kala imaanaysa shanta qaybood, shanta Soomaali, laga bilaabo Jabuuti ilaa iyo NFD, waqooyi bari ee Soomaaliya. Ergooyin ka kala imaanaya iyo isimo iyo dhaqan ayaa isku imaanaya goobtan. Saacado kadib, hadduu Rabbi idmo, waxaa ka dhici doona xafladdii caleemasaarka iyo caanashubka Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed. Magaaladuna waxay la ciirciiraysaa dadkii la marti qaaday, isimadii, cuqaashii, nabadoonnadii, hoggaankii dhaqanka Soomaaliyeed ayay magaaladu la ciirciiraysaa.
Waa hagaag. Abaaraha dalka ka jira meelo badan ayaa laga cabanayaa. Dhulka aadka looga dayrinayo waxaa ka mid ah gobolka Waqooyiga Bari. Ceelasha qaar way dumeen, biyo la'aan ayaana jirta.
Dhibaatada way fara badan. Anigoo Bashaar Cali waxaan leeyahay dowladda, dadweynaha muslimka, Ilaahay gargaar hanaloo sameeye, ceelkii hanaloo suro, ceel hanaloo suro, ceelkaa noogu dara wax kastaba, hataa gargaar booyid oo lagu keeno waxa ilaa markiisu ay deeqayo male. Maxaa yeelay magaalada Guule Dheere maanta afka inaan ku hergelnay oon, maxaa yeelay haddii oo la dhahaa booyid hanaloo keeno, booyidii la keenaaba dad deeqi la'ba, wax bani aadam keenan waa saas. Waxaan rabnaa nolosha ugu horreysa. Hataa waxaa jiray ceel meelahan oo la duri oo.
Ka kacmiyuu noqday ma sheegi karna oo waa fiican yana la dhahay. Marka idaa daboolna afka laga saaray, haddii oo ay noqoto laf ahaanteedi, waxaan rabnaa ree guul, ree walaha Buurka Dheer iyo ree Ibrahim Ure, ree Guule Dheer, anagoo isla taagan ceelkii in loo hagaajiyo oo si degdegsinya nala soo gaaro. Haddii lala soo gaari waayo, kolley waxaan u malaynaa meed unbaa meesha looga imaanay.
Dhinaca Mandheera, senatarka laga soo doorto deegaankaasi ayaa maamulka waxa uu ka codsanayaa biyo dhaamin, iyadoo boqolaal qof ay ooman yihiin.
Governor iyo tiimkiisana waxaan rabaa inaan ku dhiirigelino insha Allah in biyo dhaamiska hadda xoog ay saaraan cuntada, maadaama national government laga helayo haddadan, ayagana inay kistoo xoogga ku daraan dhinaca biyo dhaamiskan rabaa inaan ku dhiirigeliyo. Ceelal badan oo la qoday oo hadda la qalabaynayna waa jiraan. Insha Allah, Allah fududeeyo. Koleybo tan Ilaah unbaa naga qaadi karo. Dadaalna wuu jiraa, dhibna wuu jiraa, insha Allah.
Qaar ka mid ah ciidanka cusub ee dhowaan gobolka Mudug loo keenay ayaa fariin amniga ku saabsan diraya.
Waxaan ka mid ahay saraakiisha ciidanka booliiska dowladda Puntland, gaar ahaan dufcadda sideedaad oo shalay timi gobolka Mudug. Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa soo dhoweyntii quruxda badnayd noo sameeyeen bulshada gobolka Mudug oo ilaa iyo hadda oo aan 2 maalmood joogno socota. Runtii mahadcelin kadib, insha Allah gobolkan gobol Soomaaliya oo dhan center u ah, Puntlandna macno weyn ugu fadhiya. Waa gobolka keliya oo kulmiya saddex maamul, waa Puntland, Galmudug iyo dowlad deegaanka. Maamulka muhiimadda gaarka, gobolka muhiimadda gaarka leh, insha Allah waxaan rajaynayaa inay wax badan saraakiishan iyo ciidankan la keenay ay wax badan ka bedeli doonaan, wax badanna kusoo kordhin doonaan.
Gobolka Awdal iyo Salal maalmahan bocolaad baa ka taagneyd. Odayaashii dhaqanka ayaa hadda sheegay inay ka shaqaynayaan nabaddaasi.
Kolley anigu waa idinka dambeeyey, waad wada hadasheen, waa is aragteen cuqaashii beelaha aan kaga tegey iyo idinku. Kolley waad heshiiseen, waxaad ku heshiiseen baan ku raacsanahay oon oggolahay. Nabadgelyadana cid walba waa u dan, qolo u dan maaha gaara, cid walba dan bay u tahay. Haddaad waddanka ku soo celinaysaan siduu ahaan jiray, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.